Bismi illahi raxmaan araxiim. Xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, ururada caalamiga iyo kuwa maxalligaaba, mas-uuliyiinta guud ahaan wasaaradda iyo marti sharafta halkan ka soo qayb gashay dhammaantood, mudanayaal iyo marweyn, waxaan ilahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa wasaaradda warfaafinta, wasaaraddii aan joogay baan dabcan sidaan ugu celcelinayay bay waxay noqotay wax automatic iga soo baxa wasaaradda warfaafintu. Markaa raalli ahaada. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska oo barnaamijkan qiimaha leh inoo soo diyaarisay. Dabcan waxa weeyi qaran cidda horumarkiisa ka shaqaysa ee meel gaadhsiisa waa shaqaalihiisa iyo cududda hadba uu haysto, inta khibrad ee uu haysto, aqoonta dhex taalla, cududda u weynna waa taas. Waxa kale oo dhani waxa weeye beremerigu halka uu horumar ka bilowdaa waa bulshada uu qarankaasi leeyahay intay aqoon leedahay. Haddaad dib u eegtaan taariikhda, adduunyadu waxay isu soo gumaysatay awood tu military, tu dhaqaale, tu saynis ay u kala hormartay waa hadba inta ay aqoonta bulshadeedu ay ahayd. Markaynu u nimaadno arrimahan halkan maanta lagaga hadlayo, shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo shaqada la abuurayo, horta waa marka koobaadee waxa weeyi shaqadu ma aha wax qofka hadiyad oo kale ah, hadiyad la siinaya maaha, laakiin qofka shaqada bixinaya iyo ka shaqada rabaa labaduba baahi bay leeyihin. Waxaa loo baahanya labada baahiyood inay iswaafaqaan. Shaqaadaha qofku intaanu shaqada soo gelin wuxuu raadinayaa shaqo ku habboon xirfaddiisa, waxa uu soo bartay, tababarkii iyo marka laga yimaada ay sor yimaadaan shaqa bixiyihii iyo kii shaqada doonayey. Qofka shaqada doonayaa ee isagu, maxaan ku dhahday, inuu shaqeeyo rabaa, marka hore wuxuu kala dooranayaa: ma shaqaad abuuraysaa mise shaqaalaad noqonaysaa? Hadduu shaqo abuuro waa falilaahi alxamd, waayo waa wax la abuuri karo. Halkanna tusaalayaalbaa iminka Kaltuunna ay ka sheegtay, aynu bulshadeennana in fara badan garanaynaa. Qofku ma aha inuu lacag buuran hayo un waxa shaqo lagu abuuri karaa. U diyaargarowga iyo fikirka iyo waxa weeyi rabitaanka muhiima. Haddiise aad rabto inaad shaqaale noqoto, kow waa inaad hubisaa ma leedahay skillkii shaqadaa lagu qabanayey iyo habdhaqankii. Work ethicsku waa lagama maarmaan. Waxa iminka laga sheekeynaya o dhanna waa kaa nin shaqa la siiyey oo seexdoo soo kici waayey, de waa habdhaqan, laakiin skillkii wuu leeyahay. Markaa hubi xirfaddii ma leedahay mase akhlaaqiyaadkii iyo habdhaqankii shaqada looga baahnaa ma leedahay. Qofka shaqada bixinayaana wuxuu eegayaa uun qof ku habboon shaqadaa uu hayo, wixii uu uga baahnaa, skillkii uu u baahnaa. Tusaale ahaan, warbaahintayna hor taalla, hadduu TV qaadanayo qof shaqaale ah, tusaale ahaan wuxuu qaadanayaa qof ah editor. Xirfadda editorka ama habeeyaha ama hubiy nin qofka editingka samaynaya, xirfaddaa ma leedahay? Shaqadaase diyaar ma u tahay? Akhlaaqiyaadkeegii iyo habdhaqankeegii iyo xilligii shaqadaa lagaa rabay diyaar ma u tahay? Qofku waxa weeyi shaqada bixinayaa ee loo shaqaynayaa isagu ama ajaanib ha u qabto ama walaalkii ha u qabto ama ku kale oo, maxaan ku dhahday, muwaadin Somalilanduna ha u qabtee, shaqadu inay u qabsoonto ayaa u muhiima. Ugu dambaynna shirkadda ama kambaniga ama ciddaa loo shaqaynayaa ay gaadhi karto ujeeddooyinkii iyo yoolashii ay lahayd. Marka muwaadin, waxaad ka fikirtaa shaqadu maaha fursad ama jaa'isad lagu siiyey oo gaara.
Laakiin waa waxa weeye waa xidhiidh ka dhexeeya shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, la rabana ujeeddada kambaniga tusaale ahaan in la xaqiijiyo. Isku diyaari adigu markaa qofka shaqaynayo in kambanigaasi baahiyihiisa aad ka turjumi karto oo halka uu doonayo aad gaadhsiin karto, adiguna wixii xuquuqahaaga markaa aad ka heli karto. Waxa weeye waxaan aad iyo aad mar labaad u bogaadinaya wasaaradda inoo soo qabanqaabisay barnaamijkani. Waa lagama maarmaan. Waxaynu filaynaa in bulshadu marba marka ka dambaysa fahanka waxa laga raba iyo waxay doonaysaa au maxaan ku dhahday ay fahmi doonaan. Qodobka aafada qaadkuna haddii aynaan yaraynin kollaba waxa weeye dhibaato gaara buu noqon iyuu ahaanayaa. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Een,